Xogaye ku-xigeenka amniga xisbiga mucaaridka ee Wadani, Sacad Cali Kaahin Balaaki, ayaa ka hadlay dilalka loo geysanayo hablaha. Waxa uu xukuumadda ugu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan eedeysanayaasha sharciga loo mariyo, waxaana isagoo arrintaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa inagu soo kordhay falal amni darro oo weliba aan xitaa macquul ahayn. Falalka amni darro markay dhacaan wax soo dhici jiray baa jira. Falalka amni darro oo lagu beegsanayo haweenka iyo dadka nugulka ah. Waxaan la soconnaa iminka in 10-kii bishii Oktoobar magaalada Burco lagu dilay, Allaha u naxariistee, marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi. Sida la sheegay, dilkaas waxaa geystay nin lagu magacaabo Sakariye. Adigu kiiskaasi maxkamad waa galay, laakiinse waxaa jirta in ay jiraan in la raaciyey gabadhaas sida loo dilay ay ahayd, maxaan ku dhahday, guri lagu dhex dilay. Waxaa iyaduna isla 22-kii bishan meydkeeda laga helay deegaanka Gumburux Xangeeyo, gobolka Saraar, marxuumad Hodan Aadan Siciid oo iyadana sidaasoo kale loo dilay. Waxaa iyadana 25-kii bishan Arbacadii meydkeeda laga helay guri ku yaalla magaalada Hargeysa Nasteexo Ismaaciil Aadan. Waxaynu dareemi karaynaa kiisaskaasi siday u dhacayaan ama falalkaasi. Horta wax dhaqan ahaan jiray maaha, wax waddankeenna gudihiisa ka dhici jirayna maaha, wax maxaanku idhahdaaye runtii bulshada in badan dhiilo geliyey weeyaan. Amniga ummaddaa ku nool waxa weeyaan kiisaskaas ciddii ku eedaysnayd, mid imika kiiskiisa la xukumay ama qiraalba ah iyo mid weli uu dulaalaada kiiskiiba, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga baahan yahay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa geel qayladana lama dhiciyo. Waxa weeyaan iyada oo maanta nugulkeennii sidaa maxaan ku dhahday loo ugaadhsanayo oo cadowgaasi dee guryaha lagu dhex uusxabaalayo, maaha inaynu wax caadiya u aragno, waa inaynu ka dhiidhinaa, waa in la fuliyaa cid kasta oo tallaabo sharciga waafaqsan la mariyaa cid kasta oo ku lug leh, geysata, ku eedaysan, qiratay kiisaska noocaas ee dhacay. Waxa weeyaan xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh u fuliso kiisaskaas. Wixii baadhis u harsantayna baadhistooda ay maxaan ku dhahdaa ay dedejiso, wixii la baadhay ee caddaadayna ay u fuliso oo ay mariso sharciga ay xaq u leeyihiin ee ku waajibay. Hadduu eedaysana yahayna la soo saaro, hadduu gacanku dhiigle yahayna qisaasta hore laga mariyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, kursiga ugu sarreeya dalka adigaa fadhiya, kursiga ugu sarreeya dalka adigaa fadhiya, ummaddan mas-uuliyaddooda adigay ku saaran tahay. Sidaa daraaddeed maanta haddii uu dalkeennii noqdo dee maxaan ku dhahday sidii Afrikadan ka dhici jirtay, ma sii joogayna, adna joogi maysid, ubadkaaguna joogi maayo, adna joogi maayo, mid kalena joogi maayo, deganaanna heli mayno. Nabadgelyaduna waxay ummadda ku nooshahay. Waxaan leeyahay sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu ha sarreeyo, dadka yaan loo kala eegin kanaa hebel dhalay iyo kanaa hebel dhalay. Waxa weeyaan sharciga miskiin iyo madaxa loo sinaado. Anigu dadku inay kala sarreeyaan ma aaminsani, laakiin cid kastoo aaminsanna afkay taqaanaan kula hadlaya ugu sheegayaa. Waxaan leeyahay loo kala sarreeyo. Saddexdaa haweene aan soo sheegay imika runtii waa dhiilo inagu cusub, waa dhiilo aan qalbigu qaadan karin, waa dhiilo aan qof kastoo damiirle ka seexan karin, waa dhiilo aan mas-uul kasta oo meel jooga, mucaarad iyo muxaafidkuu doona ha ahaadee, inuu ka fadhiya aanay ahayn. Lama aqbali karo, lama aqbali karo, lama aqbali karo in caarka iyo nugulkeennii iyo haweenkii si caadiya loo arkay inta layahay inan baa guri lagu baktiyey, inan baa guri lagu deldelay, inan baa guri mindi lagu geliyey, inan baa guri meydkeedii laga helay. War caadiya uun laga dhigo, dabeedna inta saxaafadda la yaro wareejiyo ayaama kadib la ilaawo.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.